Halkan kusoo dhoweynay guddoomiyaha xisbiga oo ka yimid gobolka Awdal oo nagu soo maray gobolka Gabiley, oo inkastoo goor gaaban tahay dhowr gooboodna waanu soo marnay. Iskuulka Sheekh Maxamed Warsamaanu joognaa iminka. Guddoomiyaha hadday naga odhan doonaa wixii uu ka odhanayo.
Waxaan joogaa gobolka Gabiley, anigoo maanta ka imi gobolka Awdal. Goobahay aanu soo marray maanta ee ka tirsan gobolka Gabiley, hawshu si fiican bay uga socotay. Howlwadeennadii waxay ii sheegeen inaanay wax dhibaataa qabin, qalabkuna wax cillada aanu qabin, shaqaaluhuna ay si fiican ugu wada dhan yihiin, agabkii loo baahnaa iyo lightriguba ay u fiican yihiin, diiwaangelintuna way ka wada socotaa. Marka waxaan guud ahaan uun dadka ku guubaabinaya gobolka Gabiley, diiwaangelinta imika la diiwaangelinaya dadka waxay soconaysaa 4 cisho. Maanta maalintii labaad baan ku jiraa, 2 cishuun baa hadhay. Waktigu aad buu yar yahay. Shalayna waxaa laga yaabaa bilow bay haydoo in cilladay wax jirjireen goobo badan. Marka waktiga ha laga faa'iideeyo, waktigay bilaabmayso ha la bilaabo, waktigay dhammaanaysana ha la dhammeeyo, dadkana wacyigelin badan ha la siiyo. Marka waxaan is leeyahay, waxaan ku baaqayaa uun reer Gabiileyow, afartaa cisho laba way tageena, labada kale aan ka faa'iideyno. Ha la dadaalo, ha la dadaalo, ha la isdiiwaangeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.